Goorsan mar kale daawadayaal, waa shan dhacda iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ugu waaweyn, haddii Alla idmo: maxaa ka jira in Ruushku uu ku jabay dagaalka Ukraine? Xogihii u dambeeyey. Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee uu shaaciyey Shiinuhu waqti xaadirkan? Guusha Ukrainese ma tahay midii uu ku raagi lahaa amaba uu ku rayn lahaa? Gunta iyo gunaanadka barnaamijka, daawadayaal, waa halxidhaalihii iyo madadaaladii aada nooga barateen. Taariikhdu waa 13-kii Sebtembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Ciidamada Ukraine ayaa si qoto dheer oo lama filaan ah u galay dhulkii laga qabsaday kadib markii ay jebiyeen difaaca ciidamada Ruushka ee bariga Ukraine, waxaana dadka shacabka ah oo faraxsan ay dib ugu soo laabteen tuulooyinkii iyo jiidii hore ee ay markii hore ka qaxeen, halka Moscow ay duqeymo ka geysatay magaalada Kharkiv iyo hareeraheeda, madaafiicdaas oo sababay in dab qabsasho ka dhacdo magaalada ugu weyn gobolkaas. Vitali Klitschko oo ah madaxa maamulka Moscow ee ku haray dhulka Ruushka ee gobolka Kharkiv ayaa qiray in ciidamada Ukraine ay soo jebiyaan laynkii xuduudka difaaca ciidamada Moscow. Shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay Isniintii in ciidamadoodu ay dib u qabsadeen in ka badan 20 magaalo iyo tuulooyinkii maalintii lasoo dhaafay. Jabka difaaca Ruushka haddaynu isdul taagno, ciidamada Ruushka ayaa kaga jira difaaca bariga Ukraine iyaga oo tiradooda lagu qiyaaso 250,000, waxaanay ciidamadaasi saf dheer oo gaadhaya 400 oo mayl kaga jiraan xuduudka gobolka bariga. Weerarka ay qaadeen ciidamada Ukraine ayaa ah mid ay 3 bilood ciidan ahaan ay ururinayeen. Falanqeeyayaal badan ayaa sheega in aan ciidamada Ruushka la jabinba, balse markii ay eegeen qaabka ugu muhiimsan ee ay u wajihi karaan dagaalkan, in ay garteen in ay dib u baxaan si ciidamada Ukraine ay hore u soo galaan dhulkan ay haystaan ciidamada Ruushku, taas oo keenaysa in ay hareereeyaan. Qisadan amaba shaxdan ayaa ah mid Ruushku uu hore ugu soo najaxay. Haddaynu xasuusanno dagaalkii xeebta magaalada Mariupol amaba dagaalkii Luhansk ee magaalada Severodonetsk iyo mataanteeda magaalada Lysychansk, dhammaantood waxaa dhacay in ay guulo sheegteen ciidamada Ruushku, ciidamada Ukraine, taas oo ciidamada ay Ruushku ay dib u baxeen si ay hore ugu soo socdaan, markaasna ay isu feeraariyaan oo ay hareereeyaan, squareka qabtaan. Taas waxay keenaysaa markaas in ciidanka Ukraine ee hadda guusha sheeganaya aan weli la hubin guushani inay tahay mid raagi doonta iyo in ay noqon doonto sidii kuwii hore loogu hareereeyey ee lagu jabsaday oo kale. Ciidanka Ukraine ayaa markii hore tiradiisa xoog kor ugu qaaday. Hadda tirada ciidamada Ukraine waxaa lagu qiyaasay ilaa 700,000 oo askari. Ciidamadaas ayaa ah kuwo aan tababar sare aan lahayn, balse waxay haystaan qalab casri ah oo ay siiyeen wadamada NATO iyo Maraykanku. Hubkan ayaa markaa aanad u haysanin aqoon dheer, waxaa dhici karta in aanu kuu anficin sidii hore loo filayay. Hore waxaynu usoo sheegnay ciidanka Moscow in 250,000 uu hadda yahay ciidanka Moscow ee gudaha bariga Ukraine. Haddaad qiyaasid, 400 oo mayl xad leeg ayay ku jiraan. Marka dhowrkii kilomitirba waxaa jooga dhowr boqol oo askari. Taas waxay keenaysaa haddii ciidanka Ukraine ee 700,000 lagu qiyaasay, haddii ay dhowr kun isu soo urursadaan oo ay hal wajah soo wada galaan, laynkaa dheer ee difaaca ah way jabsan karaan. Waa wax macquula inay jabsadaan, balse difaaca ay jabsadeen ayaa waxaa laysku taagan yahay inuu yahay mid ay Ukraine guul reynta ka gaadhayso iyo inuu noqonayo mid sidii kuwii hore, sida magaalooyinka hore aynuu soo sheegnay, in uu noqon doono mid square laga qabto.
Haddii uu noqdo mid hadal ka dambeeyo guushan Ukraine oo square inta laga qabto ciidanka hadda laga tirtiro, waxa uu noqonayaa gebagabada dagaalka. Ma heli doono Ukraine ama Kiev ma heli doonto ciidan kale oo ay markaana ay keento. Haddii guushan aanay ku nasan oo aan Moscow muddo maqnaanin, waxaa dhaci doonta in si isku xigxigta iyaga loo jebin doono oo ciidankan laga guuleysan doono. 250,000 baa hadda jooga, waxa uu haystaa boqolaal kun oo kale Ruushku, balse dagaalka ma ku jiraan. Marka waxaynu ka hadlaynaa oo keliya horta tiradana waa tirada bariga Ukraine ku sugan. Waxaa la sheegaa hadda gobolka Karamiya oo kale waxaa jooga ilaa 70,000 oo askari oo heer sare u tababara, balse aan ka qayb ahayn dagaalka. Kuwaas waxay keliya qabtaanuun in ay istoodhada iyo keedadka ayay hayaan. Marka waa ciidanka iska nasasho aho waxaa lagu bedbedelaa kuwan kale, inta badan ma soo galaan ilaa dee marka loo baahdo mooyaane. Hadda ciidanka Ukraine guush ballaadhan bay sheeganayaan, balse qodobkaas waxaynu kaga tegaynaa inuu noqon doono kii lagu kala bixi lahaa, ama Ukraine baa guuleysan doonta oo waxay hayn doontaa muddo, amaba sidii hore u dhacday ayaaba square laga qaban doonaa. Markhaati maxaa loo hayaa haddaba in Ruushku dagaal shirqool wado? Maxaa ka markhaati kacaysa? Wasaaradda difaaca ee Britain oo sheegtay in ay u badan tahay in Ruushka uu amar ku bixiyay in ciidamadooda laga saaro guud ahaan gobolka ay haystaan ee Kharkiv ee galbeedka webiga Oskil. Maqaalo ka soo baxay Kremlinka ayaa lagu sheegay in aysan arag wax rajo ah oo laga qabo wadahadal nabadeed iyo in howlgalka gaarka ah ee military ee Ukraine ay ka wadaan haba yaraatee wax shaki ah aanay ka qabin in uu yoolkiisa gaari doono. Dalaaga galeyda ee Ukraine ayaa la filaya inuu hoos dhac ku yimi iyadana 24% sanadkii hore marka la barbar dhigo. Isku celcelintiina waxaa la sheegaya in uu 32 milyan oo tan oo keliya ay la saari doono sanadkan. Dagaalka bariga ayaa maraya meeshii Ukraine aanay weli ka qosli lahayn, inkasta oo dhirbaaxo weyn ay Ruushka ku tahay. Haddana waxa aynu sugaynaa maalmaha soo socda, xogaha soo baxa ayaa noqon doona midkii ugu xasaasisanaa intii uu dagaalkani socday. Shiinaha ayaa diyaar u ah inuu la shaqeeyo Ruushka si wada jir ah, iyagoo ka duulaya, bay yidhaahdeen, ilaalada danaha guud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga shuuciga Shiinaha. Safiirka Ruushka ee Shiinaha Andrey Denesk ayaa isaguna qoraal soo dhoweyn ah kaga jawaabay qoraalka Shiinaha. Shiinuhu wuxuu diyaar u yahay, buu yidhi, inuu si wada jira ula shaqeeyo Ruushka, si joogto ah loo fuliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed oo heer sare ah, ilaalinta danaha guud ee labada dal iyo horumarinta nidaamka caalamiga ah ee jihooyinka dheeraadka ee macquulka ah, buu yidhi. Waayahay, qoraalka ka soo baxay xisbiga ee aan ka soo bixin xukuumadda amaba madaxweynaha ayaa loo turjumayaa in ujeedadiisu noqon karto in la muujinayo in Shiinaha ay si dhammaystiran uga go-an tahay in uu gacan iyo garab basiyo saaxiibkiisa Ruushka, iyagoo ka duulaya in ay u quusgooyaan reer galbeedka oo inta badan sheega in ay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu keli ku yahay taageerada Ruushka ama jacaylka Ruushka, balse aan xukuumaddiisa iyo xisbigiisu aanay la mabda ahayn. Waxa kale oo ay quusgoynayaan in badan oo Maraykanku sheego in ay cunaqabateyn saari doonaan Shiinaha haddii ay ka tuhmaan in ay caawinimo u fidinayaan ama saaxiibtinimo u fidinayaan Ruushka oo ay rabaan inay eri go-an geliyaan. Haddii uu sidan isu kala bixinayo oo Shiinuhu uu qoraalka xisbiga iyo Shiinaha oo dhammaystiran, xukuumadda oo dhammaystiran uu shaacinayo oo taageero u fidinayo Ruushka, waxaa loo fahmi karaa kale in ay jiraan xogo inaga qarsoon aan weli soo shaacbixin oo in ay u arkaan in Ruushku uu guul u dhow yahay. Waayahay daawadayaal, haddana dhinacii maaweelada.
Kii hore wuxuu ahaa ayeyda hooyo hooyadeed gabadhay dhashay ninka qaba inankuu dhalay walaashii maxay kuu tahay? Waxay ahayd hooyada. Waxaa sheegay Daahir Axmed Sulub, Cabdikhadar Maxamed Saacid Cabdilaahi iyo Siciid Cabdifaarax. Dhammaantiinba hambalyaan idin leeyahay. Ka maanta Jamiila Xinwaal oo joogta magaalada Burco.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriya tixagabay ku sheega halka lagu talaale hawadiisu taale urkiisu tabay.
Waa sidaa weeyaan. Haye, waxa ay xilxilaalahani uu dhigayaa wax sheeg wax biyaha ka yimaada balse hadday taabtaan dhinta. Cajaayib. Waxaa saxiix abwaanada duca qabayaal waanu idiin geenaynaa. Halkaa waxaad ka aragteen 60,000 in yar aynu u jirno. Fadlan kusoo biira oo nagu taageera inaynu horumar gaadhno. Xogtii iyo barnaamijka waa naga intaa daawadayaal. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.